Duwa ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kaloo ka socday ururka Talowanaag Foundation, musharaxiin xildhibaano oo isugu jira wakiilada iyo deegaanka ayaa si wada jira u dhagax dhigay bar caafimaad oo laga dhisi doono iskuulka boardingka hoyga Bureeqa ee deegaanka Laasadawac ee gobolka Saaxil. Xaruntan caafimaad oo ka dhisi doonaan ururka khayriga ee Talowadaag Foundation ay horena gacanta ugu hayay iskuulka iyo carruurta yaryar ee dhigatay iskuulkaasi. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay kana warbixiyey xarunta caafimaad ee la dhisi doono Shamis Baaruud oo ka socota ururka Talowanaag Foundation.
Idinku nimid markii aanu aragnay muddo hore aanu idiin nimid, aanu idiin dhisnay boardingkan oo diiniga ahaa. Markaanu aragnay inaad ka soo baxdeen waajibkiinnii ood caruurtii si fiican oo xaraga leh aan idin adhigii u dirsaneed tiraadeen carruurtayadanu waxa barato, ayaanu idhi dadkan wax lala sii qabtay ayay u baahan yihiin, waayo wax kastaa dheelitir bay u baahan yihiin. Waxa ka dhinaa oo keliya marka nimanka dee aan eegay waa xagga caafimaadka oo muhiimka ah oo hooyada iyo dhallaanka u muhiima, haddii qof dhaawacmo, hadday umul noqoto, dee inta lasii wada dhisteen ay Berbere ugu sokayso ama Laaso, iyadana de xoogaa inoo jirta. Taasaanu markaa waxaanu isla garanay haddaanu Talawadaag Foundation nahay qurbajoogga inaanu ugu kordhino maanta, maxay haytay, hooyooyinka iyo dhallaanka halkaa lagu daryeelayo. Insha Allah Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa ina siday hore noogu hirgashay ee farxadda leh ee quruxda leh caruurta iyo macalimiinta.
Cabdilaahi Cumar Xuseen Shaqale oo isagu u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo Khaalid Maxamed Saleebaan isaguna u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa iyaguna soo dhoweeyey xarunta caafimaad ee ururka khayriga ee Talowadaag Foundation ay ka dhisayso deegaanka.
Halkan annagoo waftigaa ballaaran oo halkan maanta nabadgelyo ku soo gaadhnay. Halkan waa Bureeqa, iskuulkii boardingka ahaa ee berigii hore la dhisay ayaa maanta waxaa lagu kordhinayaa qayb caafimaad oo u badan umulisada, halkii caruurta dee lagu xanaaneynaya, hooyaduna ku dhalaysay. Marka dee annaga iyo waftigan ballaaran iyo odayaasha la soo dhaweeyey dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Dee intaa in ka badan malaa la odhan kar maan malaynaya, raggu iyo waa la badan yahay. Waxaan leenahay Ilaahay idinkii.
Oo hooyadii dhallaanka lagu talagalay deegaankana hore ay uga dhiseen ururka Talawadaag school boarding-na, maantana waxay ku kordhiyeen nasiib wanaag inay bar caafimaad dhismihiisi dhagax dhigaan. Waanan ku hambalyaynayaa sida fiican u dadaalayaan. Waxaana leeyahay kasii dadaala, aad baan u mahadsanyin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Bureeqa ayaa soo dhoweeyey xarunta caafimaad ee ururka Talowanaag Foundation ay ka dhisaysay iskuulka boardingka ee ururkaasi gacanta ku hayay. Gebagabadii waxaa halka ka hadlay Cabdilatiif Maxamed Axmed, isuduwe ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Oo ay inoo dhisayaan ama inoo fulinayaan hay-adda ama foundationka Talawadaag Foundation, runtii wasaaradda caafimaad ahaan aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa shaqaalaha ka howlgeli doona bartaa caafimaad iyo dawadaba inaan wasaarad ahaan annagu aanu damaanad qaadayno, insha Allahu tacaala. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa, waan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro ciddii ka qayb qaadatay, cid kasta oo ka gacan geysatay foundationka Talawadaag oo runtii ah cidda fulinaysa bartaa caafimaad.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin kala socday ururka Talawanaag Foundation ayaa kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo ciyaalka iyo sidoo kale haweenka ku nool deegaanka Bureeqa, iyagoo wax ka weydiiyey xaaladda iskuulka Bureeqa oo ururkaasi gacanta ku hayo. Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, deegaanka Bureeqa ee gobolka Saaxil.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.